Nimanka argagixisada way bareereen, waxba yaa la qarin. Qofka runtiinu sheegaa, bannaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti. Been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay, saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaargaroobaa. Nimankii bannaankaasay joogaan, waanu diyaargaroobanaa dagaal dhab ah inaynu la galno. Maantan waxaan shirkayga jaraa'id aan ku qabanaya magaalada Laascaanood, jiidda hore. Maanta xaaladdu waa kala degan tahay. Waxaan rabaa dhammaan inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sooliyo, Sanaag iyo Cayn ama ummadda Khaatimo. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka, inta reer Khaatimo dal iyo dibadda waa la socday ama ummadda Soomaaliyeed. Halgan adag baa lagu jiray, wuxuuna soconayay muddo 4 bilooda. Waxaan rabaa inaan xaaladda uu gobolku ku sugan yahay aan ka warramo maanta. Xaaladda gobolku ku sugan yahay maanta waa deganaansho. Waxaan rabaa inaan baaq u diro cid walba oo gobolkan joogta oo Hartiya in xaaladda gobolka Sool waxa yaalla way ogyihiin, xaqiiqda taallana way ogyihiin. Dalkan waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, halboolayaala oo gobolka ah oo ahaa, hadday culummo tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad tahay, waxayna u dhimanayeen midnimada Khaatumo. Nimanka argagixisada 21 cisho dagaalka waxaa la galay ciidamada jamaahiirta ee ACC. Dagaalkaas waxay ku hortaagnayeen afafka gobolka, waxayna u badheereen inay naftoodii u huraan. Waxaan ku weynay dhallinyaro badan oo maanta aqoon-yahana oo gobolka ku sugnaa oo maanta u dhintay midnimada Soomaaliyeed iyo in ay dhulkooda xoraystaan. Waxa aan rabnay maantana waxaanu maranaa bishii shanaad baan maanta soo galnaa, 5 bilood oo kaamilo dagaalku nagu socday. Waxaan aan islahaa maanta saakada aanu taagannahay 21-ka cisho ee jamaahiirtu ay dagaalamaysay, waxaan islahayn maalintii Hartiinii soo gurmaday ay yimaadeen waxaad tegaysaan Caynaba oo dhulkii hore aanu lahayn buu nin walba qaadanayaa baan ku tala gashanayn. Maantana waxaad mooddaa habacsanaan iyo xaalad kale inaan ka dareemino. Annagu waxaan ku weyna dad tiro badan, waxaan u dhimannaa dhulkayaga. Waxa qura aanu leenahay ee aanu ka midaysannahayna waa midnimada Khaatumo. Waxaan rabaa inaan Harti maanta ugu baaqo dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa dagaalka si dhaba in loo galo oo la dagaalamo. Iyagiiba halkan waxay taagan yihiinba laleeyahay marba buur bay ka soo dhacayaan, iyadoo maanta ay Harti ay taagan yihiin. Maalintii ay jamaahiirtu dagaalamaysay waxaa lagu dagaalamaya aaka iyo qori muxuu ahaa geeslaaba ah. Dagaalku hadduu dhab yahay, maalintaasay argagixisadu ay soo geli lahayd Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo gobolka rajo kale in ay dagaal u diyaargarowdo oo habacsanaanta na soo gashay iyo xaaladda nagu gadaaman laga daayo, dagaal loo diyaargaroobo. Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin. Qofka runtiinu sheegaa, bannaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti. Been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay, saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaargaroobaa. Nimankii bannaankaasay joogaan, waanu diyaargaroobanaa dagaal dhab ah inaynu la galno. Wixii ka dambeeya ee berri iyo saadaba haddaan dagaal lagu qaadin nimankaas, waxaan leeyahay Harti, ciidamada jamaahiirta dagaalamaysay baa dagaalamaysay, noo banneeya hubka iyo ciidanka nooga taga. Taas waxaa weeye canaan iyo mid tulniima. Meeshan waxaa ku degaa, meeshan xaalad adag baa ka jirta. Haddii gobolka aad ka dhaqaaqdid, maatadii iyo carruurtii waxay habqan ku yihiin agaarka Laascaanood, waxayna ka rajo sugayaan ciidamada Harti ee magaalada ku wegaaran in dadkii maatada qaxay gobolkooda lagu soo celiyay si nabada bay rajeynayeen. Laakiin ma aysan filayn in maanta annaga marba weerar lanoogu soo qaado, la dhaho xaalad milatari baa jiro, xaalad belenbi baa lama ciyaarayo. Nimanku bannaankaasa joogaa, dagaal bayna u diyaargaroobeen. Dagaalku hadduu dhab yahay aanu gollo, nimanka bannaankaasa jooga waynu is aragnaa. War dagaalkaa loo diyaargaroobo. Ismadana waxaan leeyahay, ciidamada fasaxa, ciidamada fasaxa oo sii daaya. Guddidana waxaan leeyahay, wabaryaan habacsanaan baa jirta, sidii hore ma tiidin, guryo ay siiyaad gasheen. Anigu waanu yaabanahay xaaladda gobolka ku jirta, waad ogtahay. Waxaa nin walbo Harti aan ugu baaqaya in maanta nin Harti oo damiirle oo gobolka rajo kale siyaasad kama hadli karo, mid Soomaaliyeed kama hadli karo, mid Puntlandna hadalkeed badaa. Waxaan taa u leeyahay xaaladda gobolka ku jirta, ninka naga damqanaya maanta ee colkuna dhex fadhiya olole iyo siyaasad iyo mid kaleba kuma dul wadi karo. War waxaan leeyahay Hartiyo, Hal la diyaargaroobo, dagaalkana hal la galo. Inta aan isxoraneynana ama Puntland waxaan leeyahay Khaatuma ahaatee, dagaalka in loo diyaargaroobo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, war xaalad adag baa gobolka ka jirta. Maatadii iyo carruurtii waxay ay tuman tahay bannaanka. In dagaal loo diyaargaroobo, roobkii ku garaacayaan oo kaneecadii ku cunasaa, iyaguna waxay naawilayaan gobolkooda si looga socoliyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradii dagaalami jirtay, war diyaargarooba. Dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inay dib isku dhigato lele dee tol baa inii soo gurmado, harti baa inii yimi, ciida tira badan baa inii yimi. Saraakiisha waxaan kula dardaarmayaa, war saxa. Gaar ahaan hadalkayga waxaan kusoo gabayaa beesha in ciidanka la saxo oo la diyaargaroobo oo diyaar loo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum.